Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay Xamse iyo Xasan oo shir ka yeeshay safarkii Axmed Madoobe iyo kulankoodii oo ku soo dhammaaday kulankii dooliyada. Marka insha Allahu tacaala adinkuna fikirkeeda ka dhiiban doontaan, muuqaalkana waa inaad saaxiibadiin la wadaagtaan. Waayahay, shirka dooliyada aan ka bilaabay. Hadda ka hora waxaa la yidhi dooliyo ayaa isugu yimiday shir ay uga tashanayeen siday isaga cilaayeen mukulaal, yaanyuur ama bisad. Baashaasaa aad u ugaarsata. Marka mid baa tala soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Mukulaal waxaan uga adkaa karnaa inaan koor ku xirno." Aadaa loo sacbiya, shab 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 shab, ra'yi fiican. Waayahay, markii la sacbiyey ayaa mid kale wuxuu yidhi: "Taladaas way wanaagsan taha, laakiin waxaa la rabaa dooligii mukulaal qoorteeda intuu soo qabto koorta ku xiri lahaa." Firdi dagaala kala yidhi kadib markii la ogaado in been laysu sheegay. Waxaa weeye Xamse iyo Xasan ayaa shalay shir degdega yeeshay si ay uga tashadaan arrinka ka soo cusboonaaday Jubbaland iyo safarka Axmed Madoobe. Markii laysu yimid, ninkii Xamse ahaa ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, saddex tallaabo aan qaadno. Haye, safiirka Kenya aan erino, safiirkeena aan u yeerano, jaadkana aan joojino." Xamse sidaas markuu leeyahay, waxaa weeye daacadnimadii ugu dambaysay ayuu muujinaya, sababtoo guilty buu dareemayaa. Dhiiqadan ninka geliyey Xasan Sheekh Maxamuud waa Xamse Cabdi Barre. Isaga laftirkiisana wiilal ganacsata ah oo doonaya inay xoogaa ka lufluftaan odaga Xasan Shiiqa ayaa dhiiqadan isaga laftirkiisa geliyey. Xasan Ciraaqi iyo ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Khaalid iyo rag kaloo saraakiila ayaa Xamse ku dhuray: "Axmed Madoobe annagaa soo qabanayna ee ra'iisul wasaare, noo amar adigu, bajetka madaxweynaha ka dhaadhici hawshaan in lagu guulaysan karo." Xamse iskama fiirin, ma shirkad buu la ahaa oo jaafjaafkaas miyuu xoogaa ka helayey, mase isaga laftiisa waa la khiyaamiyey, ma kala sheegi karo. Waxayse u baahan tahay inuusan waxba ka helin. Hawshii ayuu Xasan ka dhaadhiciyey. Ugu dambayna 12 milyan oo dollar ayaa tib la siiyey Xasan. Wiilasha Ogaadeen ma eedaynayo, hadde waa niman arkay dabaal lacag haysta. Dabaal lacag haysta aragtay saad uga furan lahayd, waxaa weeye dee adagay kuu taalla. Maanta guryo waaweyn oo dabaqyaa iyo apartments ayay ku leeyihiin Nairobi. Mustaqbalka waxay ka mid noqonayaan tujaarta beesha Ogaadeen. Iyaga waan u hambalyanaya, sababtoo xoogaa jaafjaaftay. Hadda laftirkeedana waxaa weeye rag kaloon gadaal ka sheegi doono ayaa doonaya inay xoogaaga ku haray jeebka Xasan mar kale ka jaafjaaftaan. Waayahay, kulankaas marka halkaas markay baashu soo gaartay, Xasan Sheekh Maxamuud wadnahaaba xanuunay markuu maqlay jaadka hala joojiyey. Kelmadaas si aad u dhibta, sababtoo jaadka 4.5 milyan ama 4.5 milyan oo dollar ayuu bisha ka helaa Xasan. Waa ilcaanood weyn oo u furmay oo muxuu ahatay qarsandiisa iyo lacagtu sidaas ugu didaysa. Wuxuu yidhi Xamse: "Arrinkaasu macquul ma aha, annaga muxuu ahatay jaadka ma joojin karno, safiir ma eryi karno, maxaan suubinaa? Warqad cabashaa safiirka ha loo qoro." Intaasuu kusoo dhammaaday kulankaasu. Marka kulankii dooliyada ayuu noqday. Waayahay, aynu usoo gudubna marka taada ilayn every day waxaa weeye cambaarayn keliya lama wado, xalka saxda ah aynu markaa Xasan kala talino. Waayahay, madaxweynow, shalay weerarka markaad qaadaysay, anigu waxaan u arkayey ama adiga kuu arkayey nin bohol weyn oo 100 mitir ah hortiisa ka qodan tahay. Bohoshaas waa square, waa afargees, waa 100 mitir. Hoos ahaana waxa weeye 1 kilomitray jirtaa, labada dhinacna laba gidaaroo xooggana uga xiran. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, bohoshan kama tallaabsan kartid, ha ku dhicin." Rag baa ku lahaa: "Madaxweyne, lugahaagu waa dheerdheer yihiin, dalaq dheh, bohosha ka tallaabso." Iskamaad fiirina, damag baad ku tiri. Waa dagaalkii aad ku qaaday muxuu ahayd Jubbaland. Taladii aan dhiibtay waxay ahayd: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ugu yaraan 10,000 oo ciidan oo well trained ah haystaa, waa markuu ugu yaraato. Waana nin ogaadeenaho NFD iyo DDS buu u furan yahay oo back up u heli karaa. Distancega aad rabto inaad ka soo duushana waxaa weeye Xamar iyo Masegawaay oo kale. Haddii Abgaalku uusan oqoon koonfurta Soomaaliya, Kaaraan Abgaalkan u koonfureeyay ku egyahay, annagaa dhulka garanayno. Waxaan idinku niri: war Raas Kambooni iyo Kismaayo waxaa isaga dhow Masegawaay iyo Xamar. Halkaas oo intaas Shabaab daadsi intaad ka soo duushaan Kismaayo ma kartaan, wiilashayaan la halligin. Waxaa weeye taladaas maad yeelina, waxaad qaadatay raggii ku lahaa: "Madaxweyne, lugahaagu waa dheerdheer yihiin, bahasha 100-ka mitira ka tallaabso." Waa adigii bahoshii ku dhacay oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed iska dhiibay xuduudka Kenya. Maanta tala fiican aan kuusoo jeediyey, dhiiqadii waad ku jirtaa, dhexaadna ka taala. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna saddex waddan oodan midna adigu yur dhihi karin ayaa saaxiib la ah oo iyagu danahooda ka arka. Mid waa Imaaraadka Carabta oo aad fagaara ka tiri saaxiibka koowaad ee Soomaaliya leedaha waa Imaaraadka Carabta.
Midna waa Etoobiya oo shalay aad dhex qoslaysay adigoo baddeenni siinaya. Midna waa Kenya oo aad rabto inaad ku retire garowdo, guriga aad ku retire garoobi lahayd ama beeshukaaga ku qaadan lahayd ee laguu dhisayay. Haddaan kusoo arkay Nairobi, guri weyn baa meesha lagaaga dhisaya. Waan ognaha marka saddexda dal midna inaadan comment garay karin. Marka xalkaagu muxuu yahay? Xalkaagu waxaa weeye, madaxweyne, inaad saddex tallaabo oo isku xigta qaadid. Tallaabada koowaad waxaa weeye maamulka Jubbaland ama shacabka Jubbaland inaad ka qaaddo cunaqabataynta xagga duulimaadyada oo diyaaradaha aad iska fasaxdo, maadaama Axmed baxay. Qodobka labaad waxaa weeye xayiraadda dhaqaalaha aad ku soo rogtay, mashaariic hadday tahay iyo hadday lacagihii kabka tahaba, inaad sii daysid oo fasaxdo oo tirahdo lacagtiinina qaata. Qodobka saddexaad waxaa weeye, Axmed, inaad erga u dirsato, aad tirahdo madaxweynow aynu kulanno, oo weliba aad kula balantid Addis Ababa iyo Nairobi midkood, sababtoo ah kuma aaminayo, Xamar ma imaanayo. Optionka kalood haysata wuxuu yahay inaad isaga aaminto, tira madaxweynow waan kuu imaanayaa, oo Kismaayo isagoo kugu casuumo. Markaad isu tagtaan, cimaamad baad madaxa ka saaraysaa, madaxweyne raalli ahow baad leedahay, sababtoo ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam shalay meeshuu joogay maanta ayuu ka qaalisan yahay. Increasing baa dhacay, sababtoo ah shalay haddaad hanjabaad un ku ekaanayd oo dhinaad wallahi Raaskambooni baad iman, waan ku weerari, kan baan yeeli, waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka tanaasuli lahay. Tusaale yar, waxaa la yidhi maroodi baa waxaa lagu yidhi dhuuracasaa duulaan kugu soo ah. Dhuuracasadu waa quraansho guduud. Markaasuu yidhi war waxaasu maqaarkayga mama kartee, waxba ha ii sheegin. Saacad markii la joogo wuri dagaal yaraysi ma lehe, col yaraysi ma lehe, xaggay soo gaarto dhuuracasu ama quraansho guduud. Waxaa weeye shalay markaad marka intaadan weerarka qaadin, haddaad muxuu ahatay hanjabaadaada iyo bootadaada ku ekaan lahayd, wax badan baa laga yaabaa inuu ka tanaasuli lahaa, sababtoo ah qofku waa bini aadam, wuxuu leeyahay war ninkaan rabshiyuu ku gelin, ciidamo iyo dagaal iyo kama bixi kartid. Laakiin waxaa weeye hadda calooshaadana arag, cududaadana arag. Calooshaada aragoo inaadan wax awooda ka reebanayn ogaa, oo wax allaale waxaad awood intaad isugu geysay ayuu afka ciidda kuu daray. Cududaadana ogaayo, dee waa kaa ciidamadii Kenya ay galeen, ay kala fardhadeen, maantana wax tabara aydan hayn. Waxaa weeye marka maanta intii hore wuu ka qaalisan yahay, adiga ayaa laga rabaa marka tanaasul inaad la timaado oo aad tan liqdid. Waxaad berri yeeli doontaan hadda aad yeeshid oon qarash damba kaaga bixin. Madaxweynaha waad u tegaysaa, meeshaad ku ballantaan baad ugu tegaysaa, waxaad leedahay cimaamad baan ku saaray, madaxweyne raalli noqo, Soomaalinimo waxbaa liiga heli karaa. Isagaa hore yiri, wuxuu yiri Kenyaatina mahay, Etoobiyaanna mahay, Soomaali baan ahay, Soomaalinimaad wax iiga heli kartaa. Weli waa Soomaali, waana walaalkaaye. Intaad u tagtid waxaad tiraa madaxweyne horta raalli noqo, hadda wixii ka dambeeyana aynu ka wada shaqayno qaranimada Soomaaliyeed. Waxaana kuu aqoonsanahay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Waxyaabihii beenbeenta ahayo cunaqabatayn iyo hala soo qabtay iyo waxaasoo dhanna ka laabo. Halkaas bahasha haddaad ku disho maanta rajo fiican baad leedahay. Haddaad taas diiddo, mid kalaa kugu dhici doonto. Hadda waxaan aragnaa in rag kale ay doonayaan inay kaa qadeeyaan. Saraakiil kale oo hoos ordaysa Fartaag baa hadda ku leh waad khaldantay, ogaadeen ogaadeen looma diro, dhanka muxuu ahay gada inaad ka gashay ahayd, annagaa hadda soo qabanaya. Wiilashaas iyaguna waxay doonayaan mar kale inay sida Xasan Ciraaqi iyo ninkii la dhihi jiray Khaalid, iyaguna tujaarta beesha Mareexan ay ku biiraan oo malaayiin doolar markaa laga dhilaqsado, haddana fashil aad kusoo dhammaatid. Marka waxaan leeyahay taladaanu tale hawiyanimo u qaado. Cadowgaaga kulli waad ii aragtaa, laakiin wallaahi ninka kule bohoshaana ku dhicina ka fiican midka kule ka tallaabso bohol weyn oon lugahaagu ka tallaabi karin. Waxaa weeye marka shalay raggii kuugu sacabtumaya lahay waa lasoo qabaha, yaa Daarood qaxootiya, waa Ogaadeen qaxootiya maha, waa lasoo qabaha, kuwii annaga commentiga noogu soo qoraya, haddaad weli sii dhegaysato waxaa weye god baad kusii dhacaysaa. Ogaadeen meeshaas waxaa weeye 10 awoowe ka badan bay degan yihiin, adigoo og in muxuu ahaytoy dalku isugu furan yahay oo xataa qabiilku dhinac kasta uu jiro gurmad ka imaan kara, indhaha intaad sirtaad weerar ku qaaday, dad baana kugu qalqaalinayay. Annaguna waxaan ku lahayn war meeshaas waxba ka keenaysay, ka joog. Maantana taladaasaan ku siinayaa, waa tala wanaagsan oo tolnimo, waa mid qaran, qaado oo bahasha hadda waxaa weeye iska soo afjar. Haddaad diiddana berri ayaan mar kale kugu qosi doonaa markaad god kale ku dhacdo. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.